Ila yara daawada. See dareeme halkee maroosa xawaalaha hadalow.
Hees soo wadaa, heesta Samaara maxay noqonaysaa?
Director ka noqonaysa.
Heesta waxay leedahay usha ku jeclaa.
Luuqay ku jirtaa luuqa. Allo aad u qurux badan oo ay isla sameeyeen. Waxaad arkaysaa marar badan jacaylka iyo heerarka uu marayey. Soomaali musalsal kama dhammaado, musalsal heer caalamiya baa bilowday. Haddii uu horey u jiri jiray Abti Xabiibi, hadda waxaa soo baxay Adeer Xabiibi. Cawaale Aadan godkiisaa biyo ugu soo galeen. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Dadka caanka ah, dadka caanka ah, baraha bulshada caanka ka ah, warniyahow dabamaryadu waa sunno qaldan oo xun oo dhallinyarada soo kacaysa loo jidaynayo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saaro. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka waxa weeye saliga nebiga calayhi salaatu salaam ha hilmaamin. Waqsala haddii intaan soo tukada, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waa yahay, waxaynu u gudbaynaa bal muuqaalkan wax yar ila yara daawada. See dareeme halkee maroosa xawaalaha hadalow. Daahir Calasow ayaa wuxuu soo qaatay boqoradda quruxda Miss Xiis buu ku leeyahay aan kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maanta ayuu soo dhaweeyey. Maalmahan oo dhan baraha bulshada waxaa haysatay Mrs Xiis iyo Cawaale waa kala tageen, laakiin Mrs Xiis iyo Cawaale ha kala tageene, meesha waxa yaalla Daahir Calasow oo inta laga warqabo muuqaaladan soo gudbinayey oo macnaha soo gudbinayay hadalladii, screenshot soo qaatay, waa la hadlay, sheeko noocaasa lahaa, ayaa hadda ka rogo laba saar sheekadii ka dhigay. Iyadii buu si caadiya u soo dhaweeyey. Cawaale see dareemay intee maroysaa sheeko ah ayaa meesha timi. Bal hadalkan yar een daawano.
Hees soo wadaa, heesta Samaara maxay noqonaysaa?
Director ka noqonaysa.
Heesta waxay leedahay usha ku jeclaa.
Luuqay ku jirtaa luuqa.
Labadeenna usha ku jeclaa. Heesta ma fasaxday? Ma fasaxday?
Kuwii ushee kuwii jeclaa kala taga labadeena, kuwii noloshayda ay xabiibi kaalay kalinbadii gashee xabiibi kaalay kalaabtay kaalay miya? Talow taasi xaggee ku dambaysay? Cajaa'ib. Waxyaabaha la yaabka leh oo mucjisada ah waxaa ka mid ah, halkan waxaad ku arkaysaa muuqaallo aad u qurux badan oo ay isla sameeyeen. Waxaad arkaysaa marar badan jacaylka iyo heerarka uu marayey. Waa Mrs Xiis iyo Cawaale oo saaka diiraddu saaran tahay inay kala tageen, maadaama Daahir oo maalmahan oo dhan caayay Cawaale uu soo dhoweeyey. Waxbaa meesha ka cad. Abti Xabiibi, Abti Xabiibi sheekadii ahayd Shiine iyo Manaal, tiibaa saansaanteedii baa uraysaa. Dariiqii mucjisada ahaa oo qodxanyaha lahaa oo layaabka ahaa baa soo socota. Meeshaan waxaan ka aragnaa cajaa'ib, cajaa'ib, siday isugu faraxsan yihiin, siday u wada ciyaarayaan, nahnahda iyo nuunuhda iyo hawsha meeshan ka dhacaysa malayn maysid, malayn maysid. Qurux iyo siday isugu qurux badnaayeen. Maantana jawigu waa jawi kale, maalinku waa maalin kale. Cajaa'ib. Muqdisho, Muqdisho markii ay iyadii caga dhigatay, dad badan oo ka mid ah.
Soomaalidu waxay dareemeen wixii baraha bulshada lagu soo qorayay oo ahaa furiinkii inuu caddaaday. Maxaa laga dhaxlay Abtixabiibi? Abtixabiibi waxaa laga dhaxlay gabar iyo wiil baraha bulshada caanka ah oo sharaf leh oo qiimo leh, sidii jacaylkooda loo ogaa waa dhashay. Xataa waa ismehersadeen lama maqlin. Abtixabiibi waa dhashay baa lagu war helay. Ahey, gabdhuhu aroosyo qurux badan baa u dhaacay. Bal Abtixabiibi dariiqay martay aragnaye, adeer Xabiibi dariiq qurux badan oo fiican bal ha marto, ha marto. Waxaan ka baqayaa dariiqii qodxanyaha lahaayo waa dhashaydii oo kale inaan masixiisna ka maqalno, walow aynaan hubin. Sababtu wax kale maaha ee furiinku gabadha kama yimaado. Hadda ka horna waa sheegay, marar badanna waa sheegaa, furiinku gabadha dhinaceeda kama yimaado, laakiin wuxuu ka soo fulaa sida Qur-aanka ku cad oo Ilaahay inoo sheegay oo Nebiga calayhi salaatu salaam inoo sheegay, ninka. Ilaa uu ninku yidhaahdo naagta waa furay, ma furna, ma furna. Haddii uu cid kale u sheegay dee way furan tahay, oo laakiin isaga laga maqlay. Laakiin baraha bulshada innaga dhinaceena marka la joogo weli inuu qabo baynu sii ictimaad. Sababtuna wax kale maaha, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq baynu leenahay, diin iyo dhaqan iyo akhlaaq baynu leenahay. Kuwaasina waxa ay inoo caddaynayaan mar kasta, mar kasta in ninka dhinaciisa uu ka soo fulo. Haatan meeshaana waxaan ku arkay muuqaal yaroo mucjise ah. Gabadhaana lagu soo qabtay dhakab dhakab. Fanaaniintu waa bela moogta. Fanaan sawirada waa layskala galaa, gabdho badan baa la galaa. Hadda gabadhaana lagu soo qabanayaa. Tolow ma ku dhegsaday mise kuma dhegsan? Aniga hayla yaabinina, make upku waa iqaldaa. Gabadhan wejigeeda aad baa u garanayaa, laakiin xaqiiqa ahaan heblaayo ma oran karo. Hal mar baan ku soo ceshanayaa, laakiin xaqiiqdii waa saas, xaqiiqdii waa saas. Sabab kalena maaha, anigu waa ogahay, waa make upka. Make upku balaayo saasuu isugu ekaysiiyaa, anigu waa iga qaldaa. Waa yahay, raalli ahaada, xataa islaanteyda waa iga qaldi karaa bahalkaas. Anigu waa nebcahay make upka, ma jecli. Hadday gabdhuhu makeup soo marsadaanna sheekadu way isbedelaysaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay faamilka quruxda badan oo aad arkaysaan oo sidaa u naashnaashka ah oo xaaladdu ay dhiindhiinka tahay oo nimcada ku jira, balaayaa kala dirta dadka. Inta badan dadka maxaa isku dira mataqaan? Masayr. Bahalka masayrka la yidhaahdo aad iyo aad. Laakiin ragga qaar baa waxay guursadaan gabdho masayr badan, ma hayn karaan, marka farahay kala baxaan, way sii daayaan. Qaar badanna, qaar badan oo ka mid ah raggana gabdhaha masayrka badan dheg jalaq uma siiyaan, waa qabaan, waa u dhaqmaan, adaa lagu dhahaa waxaas. Tiiba maa nin baad arkaysaa qabi waayey gabar oo farahaasaa uga gubtay, bela ku fuushay, yidhi war igata igata, kuma sidan karee, bela ku sidatay, oo cidlo ka maray, oo mid kale intuu guursaday ee hayin u noqotay. Waxaa isku darsamaya gabadhii markii hore waxaa lagu furay masayr, xoogaa waaya aragnimo iyo khibrad yar way haysataa. Masayrkuse khibrad ma yaqaane, masayrkeedii waxayna heshay nin degan oo aan sidii kii oo kale gubanayn ee dhahaya xoogaa isaga laftigiisu khabiirah oo dhahaya magaranaysa. Rag aan khabiir ahayn oo odayaasha dhegeystana waa jiraan, odayaasha dhegeysta. Waxaan arkay hadda ka hor laba nin oo walaala ah baa nin naag buu guursaday, ka kaletana xaas buu lahaa, kana xaas buu lahaa. Hadhow waxaa dhacday mid baa wuxuu arkay naagtii oo ninkan caayaysa, waxay doontana saa inta u fiiriyey wuxuu yidhi wallaahi hebelow heblaayo anugu hal saac xataa ma qabeen. Waa laba nin oo walaala ah oo laba da'oodu isku xigaya, dhowr iyo toban bay u dhashay, hal saac ma qabeen buu taagnaa, markaana way cusbaayeen. Deganaantu marka waxay ka qayb qaadataa labada nin, ninka yar baa deganaa, Labada nin oo walaalaha ah kan yar baa deganaa. Iyadoo sidii u murmaysabay waxay u dhashay 12 ubada oo gariidha kacad, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaf iyo karaamo leh. Kanna wuxuu taagnaa hal saac xataa ma qabin. Marka gabdhaha baraha bulshada hal qodob baan dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay, war niman yahow, marka horeba markaa is aroosanaysaan sida diinta islaamku qabto isu aroosta. Waxan iyo nahnahdan halkan laga arkayo naga daaya, jacayl beenaadka bahbahda aad daaya. Cid aaminaysay ma jirto. Mrs Xiis iyo Cawaala cidlo ku kala tegaya. Oo eeg eeg, dumarku horta waa iska masaakiin inta badan, dumarku waa iska masaakiin inta badan. Ma qiimeeyaan markay xanaaqsan yihiin, markay masayraan, markay xaaladdu ku adag tahay, wax badan ma qiimeeyaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas Cawaale hadda inuusan furin, laakiin inay soo tagtay Jigjiga ka soo duushay, Addis Ababa timi, Addis Ababa ka soo duushay, ay Muqdisho timi, oo weliba nin isaga caayayey oo ay cadow isku ahaayeen uu soo dhoweeyey, kaga jiirjiir bixin iyo sheeka masayr masayrna ay ula jeedo. Waa sahlashada dumarku markay masayraan. Hadda ka hor gabar baa ilmaheedii masayr dartii bay dirin inta ku duubtay, saa dirin ugu duubduubtay, waa masayrsan tahay, inta duubtay oo ilmihii ku duubtay. Macnaha ma aha nin bay la istaagtay iyo nin bay sawir la gashay iyo adeer xabiibi iyo ma aha. Sheekadu waa ka weyntay. Tan sheegaya waxa weeye dermo ama caw ama falko ama dirin ama maxaa kaleeto u taqaaniin, qadiifad, inta saa ilmihii ugu duubtay oo xari kula xirtay, alasay bay ka dhaqaaqday. Xoolihiina waa xiraysan yihiin, waa isaga tagtay. Reer miyi bay ahayd, way ka tagtay. Markaasaa loo yimi iyagoo qaar meed yihiin, qaarna nool yihiin. Ma garanaysaa? Marka balaayo dhul bay joogtaa. Habluhu ama gabdhuhu markay masayraan dhibaatadu waa badan tahay. Tan waxaa laga yaabaa, anigu hal dardaaran baa idin siinaya: war ciddii is aroosanaysa oo aroos xiise ka hayow oo diyaar u ah inaa is aroosataanow, war waxaanoo kale hanoo keeninina. Ilma arrayaalow, isguursada sida abti xabiibi, iyagoo ubax sida quruxdii oo qof ah, bahalkii oo qof ah, kadib waa dhashay. War intaa hala maqlo. Taasaa la qaatay, taasaa la qaatay. Cid ka daba nacnacle ma aragteen, cid ka daba hadlaysa ma aragteen. Shib, sheekadu saa ha iska ahaato, waxba idinku ha sii dabagelinina. Aroosyadiinna wixiin naga qarsada, ha qarsada. Haddaa qarsataan wax dhibaato ah oo ka imaanaysaa ma jirto. Laakiin markaa saa noogu soo bandhigtaan oo sheekadu ay nahnahdaa noqoto, hadhowna maxaa imaanaya? Markaa kala tagtaan baraha bulshada in sidii oo kale naanays inay noqoto, ceeb weligaa aan kaa harin iyo fadeexad ku daba joogta inuu ahaado arooskaagaasi uu dhib kugu filaado. War gabdhahana waxaan leeyahay, war gabdhow, in adeeray shalay markaasaan ahayd oo ninkani mac iyo muc ku siinayay oo guriga intuu aagashaanu beerka kaaga xansharinayay, haddana nin kale, walaalay naga daaya, ceeb weeye baasha naga aayara. Gabdhow, gabdhaha waxaan sheegayaa hadda gabadhaan wiilka la taagan iyadu waa dee isma qabaanoo, macnaha waxa weye wuu soo dhoweeyey keliya, laakiin bahashaasi wax kalay dhashaaye naga daaya. Tii hore nabarkii hore dharkii hore dhagaha ka qaylinaya, dhow dhaguu ka sii qaylinayaa moogta. Maadaama uu dhagaha ka sii qaylinaya, tanna sidii oo kale layska niyeysanayay. Sunna xuna ha jidaynina oo dadka caanka ahow, warin ma adeeryaalow, ya Ilaahay iyo ummadiisii yaqaan. War waagii hore dee gabadha haddii nin guursado oo aroosto oo la aqalgalo oo hadhow ninkii ay kala tagaan oo la og yahay, ninka labaad oo guursada dee waa ka dhuuman jiray ka kale. Hadduu nin labaad guursado waa ka dhuuman jiray kan kale. Balaayo annagaa aragnay, waa ka dhuuman jiray dee saasay ahayd. Haddana waxay noqotay faan iyo belo. War intaasa ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulanteed warsaniyo